Qabiil kaste aad TikTok ku baratay aa ogeenba inuu qabiil ahaa. Ani Leelkasaa ka bilaabaya, ma ogeen?
Adiga ii sheeg, annaba kuu sheega, adna ii sheeg. Okay, Leelkasa kow.
Ko Leelkase aa ka bilaabaya.
Kow.
Weligay ma aqaani yaa la kasooyaa, halkee ay ka imaadeen, ma yay yihiin, I don't know meesha ka imaadeen.
Leelkasa waa gartay, yaa kale?
Jidwaaq.
Jidwaaq labo.
Mid oo Jidwaaq magaciisa ka xadaba, Siwaaqroon, ma maqashay Siwaaqroon?
Siwaaqroon waa Majeerteen ka mid yihiin.
Oo waxaa malan jiray inay Dir yihiin.
Siwaaqroona?
Ha.
Siwaaqroon waa Majeerteenka niman ka mid ah, haddaan qaldanayn.
Ay, Siwaaqroon Dir miya?
Majeerteen waay, ka soco.
Okay. Oh, ha, Geri Gombe social media ku bartay.
Saddexdaas waa gartay. Warniyo mid meeshaana
Magac oo Koombe ku jirtaba, Geri Koombe.
Wax Baagsiiyey naftu ii keenay.
Koombe magaca ku dareen.
Haddaan live soo galo, live soo galaa, luuqu iga soo dalbaa yab.
Yaa waay?
Mid imtixaana follow baagaa siiyey, live ugu arka commentiga markuu inta ii soo galo oo i arkan live ku jira, live soo galaa, luuqa la iga soo garaaca, juq juq juq. Maalin kasta waxaan isleeyahay follow baagta kala laabo. Hadda inaan inta kaa dego oo soo fiirso follow baagta kala laabto waaye, mar dambe is arki mayno. Waa ikayda, wadna xanuun igu riday, wadna xanuun Allah ku riday.
Daarood la sheegaysaa. Okay, dadka way igu xanaaqeen, Daarood la sheegaysaa.
Okay. Anigana aan kuu sheego.
Hay.
Aniga horta the first Jidwaaq
Hay.
Qabiilkii iigu qaabka darnaa ever aan Soomaaliya barto Jidwaaq u ahay. Ninka ugu horreeya aan ka barta Bislow ahay.
Hay.
Waana qofka iigu xun, waa qofka iigu xumaa aniga oo aan barto wuxuu ahaa media aan ka barto is a Bisli. Salaamu calaykum maa dhehe adeer, ee meeshaan jileec looma imaana lagaaga bilaabaa. Salaamu calaykum le ku idhihi, aniga maa jileec kugula hadlay, maxaa qaldan? Yaa waayo cidda kaa jilicsan daa tirahdid, qayla halkaas ay ka bilaabata. Waxaaba lagu raaxaysanaa, waxaaba lagu haystaaba inaa meeg la qaado siduu happy ku yahaba. Okay, aniga Dishiishe number two.
Dishiishe, okay. You know Dishiishe ani waxaa malaynaya dukaan inuu yahayba.
Isa qabiil yaabkii iga dhameeyeen.
Ah.
Gabar laa siri caadi ay isdagaaleen, qabiilkii dhan magaalada isku imaadeen.
Meel ka ganacsadaa u malaynaya Dishiishe markaa maqlaya. It sounds like it sounds like deked camal uu magac u ciyaa, like deked inuu yahay ama Dishiishe markaa maqlay waxaa malaynaya inuu yahay meel port ama meesha malaayaasha laga soo xareeyo waxaas.
No, it's Gaashan waa maqlay, gaashan waa Waxaa kaloo jiro qabiil oo la dhahayo, waxaa jira la dhahay ilaa hadda qof oo ciddaas ah ma arkin, si jooga le uma maqlooyaa iswasno.
No, kaas cayle waaye. I don't think.
Qabiil maaha.
May. Guys, Inaa cunsuri ahaan, dadku waxay dhahaan Daarood bisaa doortay.
Wallahi qabiil.
Okay, gudaha ka bilaabaya Isaaqa.
Hay.
Tol Jecle weligay ma maqlin. Tol Jecle halkay kasaa boodaan?
Tol Jecle ani xitaa ma maqlin ba, adaa hadda kaa maqlooyaa.
Tol Jecle weligay ma maqlin. Ah, Imraan Isaaqay ku jiraan.
Cimraan.
Imraan halkayna kasaa galaan?
Inaa lilaahi inna Cimraan ah.
Ayuub halkay kasaa galay?
Ayuub baa maqlay.
Walahi weligay Ayuub ma maqlin.
Ayuub baa maqlay, laakiin Cimraan aniga ebedkii xitaa ma maqlin.
No, Habar Jecle waa ogaa, Habar Awal waa ogaa. Ah, maxaa ahaa Habar
Warniyo ECO saaxiibo, waana waali rabtaa adig TikTok inta dhiiqaysan TikTok in la xiri waayaan ka baqaaniyo niyo dhaq baxray ama wax noo kala reeb saaxiibo.
Oh, Sanbuur, magac oo sanboor camal. Ani waxaa ogaa sanboor markuu sanka kaa xirmado. Qabiil dhinaca Isaaqa ku dhex jiro dhaho Sanbuur.
Okay, ma maqasho waxa la dhahaayo ee shalaan degnay?
May.
Ya.
May yeeyihiin?
Shalaan degnay qabiil dhaa Majeerteenka ku jiraan.
Ya.
Shalaan degnay, shalaan degnay.
Halkee la jiray?
Majeerteenkii ku jiraan.
Haye.
Wallahi bilahi tala qabiil waaye, shalaan degnaa la dhahaa.
Horta su-aal adig ku hayaba, Cabdigaab qabiil miyaa ama naanees waaye?
Oh, anigii ma iga ugu keentay saa u socotay.
Adaa lagu soo hordhigay. Wallaahi markii la dhaha Cabdigaab waxa u malayn jiray, wallaahi caymiga ahna waxa u malayn jiray in lagu soo qorxiyo oo magacaaga runta yahay Cabdi oo aad gaaban tahay. So waxaa u maleeyay in adig naanees lagu siiyey oo la dhaho Cabdigaab.
Waa ku fahansiiyo. Oh, waa sax.